Walaalayaalow, odaygan oo aan qaraabada nahay oo aan isku meel ka imaan oo mataqaanaa anoo mataqaanaa 23 sano jiraan baran, mayor baan ka noqday magaaladiisa Migori la dhaha 10 sano. Haddana 10 sano baarlamaanka ku jira, 20 sano wey. Hade waa qaraabo sooma ninka. Marka waxaad yeelaysiin, aniga waxaa idinka baryayaa inaad odaygan aad nala qabatiin, odaygan aan safartan dooran. Ninka la taagan odaygan oo la dhaha William Ruto, waad aragteen video dadka ay wareejinayaan, uu leeyahay waddankan waa waddan Christian. Soo maad arag? Wuxuu dhahay "Kenya is a Christian state." Soo musa oran? Odaygan waxaa kuma jira. Odaygan Islaam iyo Kiristaan isku mid bay u yihiin. Labada ruuxna waa gaalo wey kulligood. Gaalkii noo roon aan dooranna, kii wax nala qabanayo. Faham soo ma? Waxaad Islaam oo taagan maad aragtay oo madaxweynahan raba oo hadda kurahays maad aragteen? Soo wax wada taagan kulli gaalo ma? Haddee gaalkii noo dhowo wax nala qaban kara oo oday haddana wax fahmaayo oo mataqaa adduunyada inuu ka sabro aad moodda. Oday hadda wuxuu marahayaa aakhiru taraawiix, waad aragtay, waa 79, 80 sano maraya. Waxa ugu haray meesha ma jira. Cimrigu wuxuu ku jiraa ay Soomaalida ay masaajidka inuu ku noqdo wey. Horta Ilaahay soo islaamay, faataxada marna Ilaahay islaamka ka dhigay. Tan labaad, odaygan aan wax la qabsan. Odaygaan nin xun maaha, anaa idiin sheegaya. Anaa aad ugu dhow, waddankoodan ku noolaanay, waddankoodan ku mataqaanaa ku soo barbaarnay. Qoladiisa iyo asaga kulli waa dad ogol dadka kale inay wax la qabsadaan. Nimankan kale waa niman burcad, tuugo wey. Waad aragteen waxay boobaan ma ogay wax ay yaqaanaan. Soomaalida inta lacag ay ka dhaceen 10-ka sanada lasoo dhaafay xisaab ma leh. Inta aniga maadikale igu tiri xafiiskii Ruto baa liigay, tender fulaan lagu siinaya, lacag keen dam, tender fulaan lagu siin, lacagtaa keen. Soomaalida way dhacan tahay, been aynaan suu sheegin. Wixii Ilaahay jira, runta Ilaahay baa jecel, wixii jira aan sheegin. Inta Soomaali oo lagu dhacay xafiiskii Ruto baa tender lagaa siinaya xisaab ma leh. Anay imaadeen kulli ay qaylinayaan. Qaarna Soomaali baa meesha geysay. Barakada laka qaado, inkaarna Allah ku rid. Marka waxaad yeelaysiin, aniga waxaan idinkula dardaarmayaa, Soomaali haddaan nahay aan tashanna, aan tashanna. Meeshii danteenna ay ku jirta aan ka shaqayn. Danteenna waxay ku jirtaa dowladda odaygan oo qabiilna aan aqoonin, diinna aan mataqaanaa aan dadka ku kala qaybinaynin, oo nin mataqaanaa u diyaar wa inuu waddanka wax la qabto. Tan saddexaad aan ku dhammaynaya waxaa weeye, haddee Soomaalida dee, Your Excellency, this is a very generous community also. So deeqsi ma dhihin mise beryahan bakiil baa noqda, adduunyada adkaatay. This is a very generous community, and this is the time the campaign is starting. This is the time our presidential candidate Azimio la Umoja anahitaji usaidizi ya kura na usaidizi ya kiuchumi. Soma fahmi? Kolaa sadaqana iskaga niyootiin, Ilahay idinka aqbale. Bal wax ku sadaqaysta odagaa niyo, bal sadaqa iskaga niyood. Waa hala dee odaygaa Ilaahay soo muslimiya, sadaqa u niyood. Bal intaan ku tag, 80 sano jiraa. Wax nin hadda oday waxa sadaqa oga maaha oga fiican maa jira? Nin dhalinyaro shaqaysan karaa soo maa? Bal odayga wax ku sadaqaystay mayo, idin baryahay. Odaygaan mataqa wax la qabta, campaign lacagtiisu soo aruuriya. Asagana anna waxaan idiin ballan qaaday, haddaan ku agdhowahay, danta Soomaalida waan ilaalin doonaa. Yuusuf Xasanna waa uu joogaa.